Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida caawan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo Xildhibaan Cumar Cali Isxaaq u doortay xubin ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo dowladda ku eedeysay in laga qaatay kursi ay ku lahaayeen hay-adaha dowladda. Howlgal lagu ciribtirayo maandooriyaha xashiishka oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka intiisa kalena waxaan idinkaga haynaa Xamaas oo bilowday sii deynta maxaabiistii ay ka haysteen Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa Xildhibaan Cumar Cali Isxaaq waxa ay u doorteen xubin ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu shaaciyey natiijada doorashadii dhacday.
Codkiis sida loo kala helay waa sidan soo socoto. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codeyntii Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Sidaa daraaddeed guddigii waxaa ka mid noqday Xildhibaan Cumar. Saas arrinta natiija ku dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, xildhibaan sharaf leh, waad shaqaysan. Marka fadhigeena maanta saas ay nooga xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in laga qaatay kursi ay ku lahaayeen hay-adaha dowladda. Cabdixaafid Nuur Barre ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxa ayaan daraa, nasiib daraa, walaalkaa kaa weyn ama walaalkaaga inaad ku qabsato halkii xibin ee Hawiyo dhan u garteen.
War annaga dad Soomaaliyeedana, dad Hawiyahana, walaalihiinana, waxna ma doorano, nalamana doorto. Soomaali cadaalad darradaasaa ku dhex qabnaa. Dowlad Soomaaliyeed maxay la degi la'daa laleeyahay? Cadaalad darradaasay la degi la'daa.
Walaalihiina baan nahay, xadgudub badan baa nalagu sameeyey, dowladdii dhexe baa naloo diiday, si walba waa naloo dhaqmay. Waxa haddana maanta soo taagannahay waa Murusade oo runtii lagu tiriyo inay aan nahay dad walaalo ah. Walaalayaalow, xadkan aad hadda maanta damacdeen candhuftiina dib u laqa.
Waxgaradka, mas-uuliyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Xaskul Hawiye oo kulan isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka muujiyay hanaanka xulista xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, iyagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay beel kale u wareejisay kursigooda. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen beesha kursiga ku haysata. Waxgaradka kulanka isugu yimid ayaa sheegay inay ceeb ku tahay qaranka in halkii kursi ay dowladnimada ku lahaayeen beel kale loo wareejiyo, iyaga oo fariin gaar u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada beesha oo uu ka mid yahay ugaaska guud ee beesha Xaskul Hawiye.
Walaalaha Murusade oo runtii aanan ka filaynin sida ay u dhaqmeen, maxaa yeelay 10 wax ku dhow oo xubno ayay leeyihiin oo baarlamaanka ah. Halkan xubin oo Bariga Afrika ah ee dowladda iyo baarlamaanka iyo cid walba ay noo ogolaatay oo Soomaali weyn oo dhan noo ogolaatay inay maanta naga damcaan waa ayaan daro. Waana ka xumahay runtii anoo ugaaskii guud ee beesha Xaskulahawiye ah. Waxaan leenahay walaalayaalow, Sida aad moodaan arrinku ma ah. Walaalihiina baan nahay, xadgudub badan baa nalagu sameeyey, dowladdii dhexe baa naloo diiday, si walba waa naloo dhaqmay. Waxa haddana maanta soo taagannahay waa Murusade oo runtii lagu tiriyo inay aan nahay dad walaalo ah. Walaalayaalow, xadkan aad hadda maanta damacdeen candhuftiina dib u laqa oo ka taga oo ka zuula. Waxa aad samaynaysaanna wax Soomaali u fiicanna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna uma fiicna. Walaalayaalow, arrintaas ha nagu qabsanina. Dowladda waxaan leeyahay Xasan Sheekh, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo baarlamaankaba iyo labada aqalba, waxaan ka codsanaynaa maadaama aad noo oggolaateen xubintaas inaynan maaragtay aad ka labalabayn ee sida aad noo siiseen oo sharafta leh aad maaragtay noo ugu oggolaataan. Sidaas ayaan soo jeedinayaa maadaama aad tihiin dadkii waddanka matalayay. Runtiina xadgudub badan oo soo jireen ah baa nalagu sameeyey, taasna midaan aqbalayna ma aha. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa sida ugu wanaagsan ay shalay noo sameeyeen oo noo soo dhoweeyeen oo xubintaa noo oggolaadeen inay maantana ay noo oggolaadaan oo sidaas ay noqoto mid laysku waafaqsan yahay. Soomaali Maxamedna runtii waxaan aaminsanahay inay noo oggolaanayso. Baarlamaanka labada aqalba waxaan aaminsanahay haddaan hor tagno inay noo aqbalayaan, sababtoo ah annaga dulmi fara badan baan tirsanaynaa, xadgudub badan baan tirsanaynaa.
Carte wixii ka dambeeyey oo aan xalka xildhibaan aan ku haysanay, kaasoo gadaal wixii ka dambeeyey Eldoret iyo la waayey. Marka maanta haddana halkii maaragtay aan raadi lahayn oon lahayn walaalihiin say u leeyihiin Hawiye, kursigan waxa waye layskuma haysta cimaamada xaskulahay waa la sii daayo. Hadday maraysa kii in la isaga daba yimaado, waxaan u malaynayaa in wax matalaada aan nala ogolayn. Arrintaasaana maaragtay halka sukaya keentay ka dhiidhinaynaa. Wax noo cuntamana ma aha. Haddii aan nahay dhallinyarada, siyaasiyiinta, odayaasha iyo cuqaasha dhammaanteen, waxaan leenahay arrintaa iyadaa in laga waantoobo. Madaxweynahana si khaasan waxaan ugu diraynaa: madaxweyne, beeshaan horaad u ilaawdaye, haddana haddii aad leedahay kabaha halala dul maro, mid noo cuntata ma ahan, mid aan yeeli doonana ma ahan.
Intaasi kadib xildhibaan Maxamed Cabdi Cali oo beesha ku matala maamulka Hirshabeelle ayaa sharaxay sida ay beeshu kursiga u yeelatay iyo dadka ka shaqeynaya in kursigooda la boobo.
Marka hore waxaan ka mahadnaqayaa sida gobonimada leh, wanaagga iyo qiimaha xambaarsan ee walaalaheen Hawiye noogu garteen kuraasta sagaalka xubnood ee Soomaaliya kusoo aaday. Haddii la kala qaado waddankan 4.5 wax loo qaybsadaa. Markii la kala qaadayna laba ka mid ah Hawiye kusoo aadantay. Hawiye labadii kusoo aadantay, Soomaali way abtirsataaye. Markii labada kursi la eegay waxaa la yidhi yaa qadsan Hawiye? Waxaa qadsan Hawiye Xaskul Hawiye iyo Dagoodi. Soomaaliya oo dhanna ku qadsan aan wax matalaada ku lahayn, hadday ahaan lahayd baarlamaan, hadday ahaan lahayd senator, hadday ahaan lahayd xukuumad, xitaa agaasimo guud ma laha. Sidaas darteed Hawiyihii markay tashadeen waxaa la yidhi labadan xubnood ha loo xiro Xaskul Hawiye iyo Dagoodi. Waxaan ogeyn Dagoodi xubinteeda inay haysato. Xaskul Hawiye annaga anaa matalayay, xildhibaankoodii ah, wasiirkoodiina ah. Waan baxay, waxaan u tegay wasaaradda arrimaha dibadda. Kiiska markuu soo cusboonaaday waxaan u tegay wasiir dowlaha oo faylka barigii bartamaha gacanta ku haya, nin odaya oo saaxiibkay oo xildhibaan Cali Balcad, wasiir Cali Balcad, wasiir dowlaha ah. Wuxuu igu wargeliyey in xubintan uu siiyey beesha la siiyey, laguna qori doono nin oday ah, aqoon-yahana, brofesor ah, Soomaali taqaan, wax badan usoo qabta Soomaaliya, Allah u naxariisto, Brofesor Maxamed Yuusuf Xasan. Markii lagu qoray, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Wasiirka uu isoo wacay, been ka sheegi maayo, wuxuu ugu yidhi: "Nihow, ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto, bal kaalay ii imo wasaaradda iigu kaalay." Mar labaadaan baxay, wasaaraddan tegey. Wuxuu ugu yidhi: "Allah u naxariisto brofesoorka, waxaan kaa rabaa saddex qofood soo gudbi, saddexda qofoodna CV-yadooda soo diyaari." Saddex qofood CV-goodaan diyaariyey. Rag badan oo aqoon-yahana inta fadhiyana CV-gooda ka mid ahaa. Wuxuu ugu soo wargeliyey inuu qaatay wiil ou dhalay Brofesor Maxamed Yuusuf Xasan, lana yidhaahdo Doctor Roble Maxamed Yuusuf Xasan. Wuxuu ugu wargeliyey ninkaa inuu ku qoraayo. Waa ku ta'kiidiyey, waa kusoo kala tagnay. Waxaa ka soo wareegtay muddo bilah. Xalay yaan waxaan ka war helnay In liis lasoo saaray, la yiri dukumentigaasaa la rabaa, foomka ha lasoo buuxiyey. Foomkii markii lasoo buuxiyey yaan inta baxnaan waxaa u tagnay guddigii loo xil saaray baarlamaanka ah labadiisa qayb ah. Wuxuu nagu yidhi Xaskul Hawiye uma haayo boos, kursigan waxaa loo xiray Mursade, kursiganna waxaa loo xiray Dagoodi. Arrintaasaa keentay inaan maanta shir jaraa'id qabanno. Qaraabada markay tashatay, golfaysay, dhaqan iyo siyaasi iyo ganacsato iyo aqoon-yahano markaa aan gorfayn, waxaan isku afgaranay inaan communique ka soo saarno. Communiquega insha Allah waa la aqri doonaa. Waxaan rabaa meeshaan inaan kaga mahadnaqo walaalihii gartay ee Hawiye ee siyaasadda Soomaaliya joogo, hadday ahaa lahayn Hiraab oo Gurgaati Hawiyaha, hadday ahaa lahayn Gugundhabe qaybahooda kala duwan, aada u mahadsan yihiin. Sidoo kale Xawaadle, Gaal Jecel waxay nagu yidhaheen kuraastan idinkuma haysano, kursigan 30 sano iyo ka badan matalaad la-aan tihiin, waa idii deyn. Arrinta waxaa kusoo biiray niman Mursado la yidhaahdo walaalahayna, annaga colaad gooni uma qabno. 7 xubnood ay leeyihiin oo federaal ah iyo xubin senator ah. Sideeddaas xubnood kuma soo xadgudbin, laakiin maanta halka xubin ee dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo Hawiye aan kusoo dhex geli lahayno, matalaadeen aan ka dhex heli lahayn, inay nagu qabsadaan waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Mursadow, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay culumaba, isku laabta. Waxaa cunaysaa waa cad xaaraana, waxaa cunaysa waa walaalkaa dhiiggiisa. Walaalow, dadkaas kaa xageeyaa naga kaaroon, walaalow kursigaas noo daa. Waa iga talo, waa mid iga walaalnimo, walaalkeeyaa taha, waa iga yartaa. War walaalkaa kaa weyn waa laga xishoodaa, naga xishoo. Intaasaan u gudbaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay madaxweynow, maanta maalinay ka ayaan darneyd oo ka xanuun badnayd waa ku garab taagnay. Dowladdaada hal maalin ma mucaaradin, hal maalin kama soo horjeesan, markuu dhibku haystana waa kusoo garab istaagnay. Waxaa la yidhi meydyaa u dambeeyey midda hadda la sii siiyey xilligii Badbaado Qaran ee aada Mariinaayo joogto, beesha kaliya ee inta soo baxday xoolo nool, naf nool, dhaqaale kuu keentay ahayn. Waxaan kaa sugayna meel fiican inaana geysay, kaama sugaynin xubinta ay lahaayeen halala tartansiiyo inaan dhahda kaama sugayn. Waxaa ayaan darro ah baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sareba rabaa inaan meeshaan fariin kaga diro. War annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, dad Hawiyahaan nahay, walaalihiinaan nahay, waxna ma doorano, nalamana doorto. Soomaali cadaalad darradaasaa ku dhex qabnaa. Dowlad Soomaaliyeed maxay la degi la'daa laleeyahay? Cadaalad darradaasay la degi la'daa. Dad walaalihiina bannaanka joogaan la ignore garayna. Walaalayaalow, hadday dhacdo xataa in tartan nala galsho, baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaa, codsi weliba ujeedinayaa in xaqa iyo cadaaladda ay u heliyaan.
Gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban.
Waxaan beesha walaalahana Murursadaha aan ka codsanaynaa inay arrintaas aan u sheegaynaa inay arrintaas ay ka digtoonaadaan, ayna sidii walaalaha kale ay uga hareen ay uga haraan. Labo, waxaan aan beelaha kale ee Hawiye ka codsanaynaa inay arrintan ay soo farageliyaan, ayna beesha walaalaha ee Murursada ay u sheegaan in maaragtay arrintaas ay ka tanaasulaan, walaalaha beesha kursiga la siiyey oo maaragtay ay loo asteeyeyna ay u dhaafaan, ee maaragtay aysan la tartamin. Saddex, waxaa kaloo halkan aan codsi maaragtay aan usoo jeedinaynaa baarlamaanka, xukuumadda federaalka Soomaaliya inay u hiiliyaan beesha Xaskul Hawiye, maadaama kursigaas qoonda ahaan loo siiyey. Haddii ay dhacdo in maaragtay garawsho la bixin waayo oo beesha walaalaha ee Karanle ee garawsho bixin weydo ee tartan ay noqotona, inay noogu hiiliyaan codkooda dhammaan beelaha Hawiye iyo dhammaan beelaha guud ahaan ee Soomaaliyeed ee baarlamaanka matalaya. Waxaan ka codsanaynaa ugu fadhina inay noogu hiili doonaan. Waxaa qodobka shanaad, waxaa madaxweynaha aan ka codsanaa sida sharafta laheyd oo noogu hiiliyey oo u gartay in aan qadsannahay kursigaasna maaragtay uu yahay kursi qoondo oo maaragtay loogu talagalay labadaa beelood walaalaha ah oo qadsanaa muddo dheer, saamiga habeen ku qadsanaa, in maaragtay labadaas beelood kuraasta loo xiro, iyagana ay ku tartamaan. Waxaan kaloo aan si sharaf leh aan u mahadcelinaynaa xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse oo asagana garowsaday in arrintaas loo daayo. Waxaa kaloo aad uga mahadcelinaynaa wasiir Cali Balcad oo markii horena aad maaragtay ugu shaqeynaya, haddana maaragtay aan ka weli aanan ka rajo dhigin arrintaas inuu nagala shaqeynaya aan rajaynaynaa, asagana maaragtay aan ugu fadhinaa maaragtay waxaan rajaynaynaa inaan noogu fadhiiso. Gabagabadii, waxaan halkan aan ugu mahad celinaynaa dhammaan Maaragtay xubnaha baarlamaanka oo aan ka codsanayno iyo xukuumadda iyo madaxweynaha guud ahaan in arrintaasi maaragtay nagala hoos qaadi doono oo maaragtay nagula matali doono. Arrintaasna aan usoo diyaarinay xildhibaankeedii uuna u taagan yahay, haddana qorshaheedii maaragtay diiwaangelintii oo ku jiro. Waxaana baarlamaanka ka codsanaynaa in codkaas ayna siiyaan nagula matalaan maanta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Howlgal lagu ciribtirayo maandooriyaha xashiishka ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdi Ducaysane ayaa warkan kasoo diray Shabeellada Hoose.
Waxaa si guul leh uga socda hoodka u dhexeeya magaalooyinka Buufow Bacaad, Janaale, Shalambood ee gobolkan Shabeellaha Hoose howlgal ballaaran oo lagu burburinayo beeraha lagu beero maandooriyaha loo yaqaano xashiishka. Waxaa si gaar ah maanta diiradda loo saaray buufinta dhirta xashiishka si loo suurtageliyo baabi'in buuxda oo aan dib ugu soo noqon. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Marka, Dhame Maxamed Cabdulaahi Cabdalle, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ahna taliyaha nabad sugidda degmada Marka, Kabtan Maxamed Sheekh Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in ujeedku yahay badbaadinta mustaqbalka dhalinyarada iyo ka hortagga falalka wax u dhimaya amniga guud ee magaalada Marka.
Waxaan ku guda jirnaa shaqooyinkii burburinta ahaa oo xashiishka. Dadka beeraleyda oo xashiishka beeraya waxaan ugu digaynaa beerahan ay ku beerayaan xashiishka inay naga fogeeyaan. Nin allaala ninkii lagu arkana awaamiraa ka baxday, maxkamadaa horgeenaynaa. Nimankan oo bilibiliga keenaya magaalada xashiishka, waxyaalaha maanka dooriya agagaarka degmada Marka iyo daafaheeda, cid allaale ciddii lagu arko maxkamadaa la tiigsanaynaa, shuruucda waddanka u taalaan khasiinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa shacabkeena inay si nabada ku joogaan deegaankooda, ku raaxaystaan, waxyaalaha maanka dooriyena aan ka nadiifinno si nabad leh, bulshada ammaankeedana aan nabad ku sugno.
Gudoomiye, waa marka sidaa u bixis waaye, warka waa dhan yahay. Saddex geed xashiish meel ku taal weligay ma arkin shala ka hor. Kow, labo, saddex geed xashiish meel ay ku taala shala ka hor ma arkin. Waxaa kalaan ku daraa, sidaas guddoomiyaha sheegay, dadka farmashiyaalka lahoo bilig biliga gado iyo kaniinaha karaamadoolka xaaraanuu naga yahay. Gub haddii lama lagaa guwaa yaan lagu arkin dukaanka. Kow, midda kale, dadka xashiishka inta beeraha ka jaray oo magaalada guryaha ku keedsado oo guriga u ijaartay, guryihiina kala baxa, naga dhex bixiya, naga qaada. Maalintiis soo gaaro warka bartii lagu tago macal guriga lagu horgubaa intii aan amaanan guryihiina ka qaata. Calaqa la kariyo, bilig biliga, karaama doolka, xashiishka beeraha laga shafayo meesha la geenaayo magaalada iyo nabaaxigeeda ma ku arki karno. Buulla Mareer shar guddoomiyaha ilaa iyo nambar 50 ma ku arki karno.
Guddoomiyaha degmada Marka, Dr. Cusmaan Muuse Maxamed, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa xusay in maamulka degmada Marka ay si dhaba uga go'an tahay la dagaalanka maandooriyaha, wuxuuna digniin culus u diray cid kasta oo ku lug leh falkan.
Hadda maanta alxamdulilah waxaa nagu soo zaa'iday in waxaan la sii waayey, haddii la sii weyna ay soo baxayaan. Waxaan sameynay haamahan aan ujeediin oo maxaa lahay oo buufiskaan soo qaadanay. Waxaa keenay suntii oo dili laheed, suntii cooska loogu talagalay oo maxaa lahay dili laheed aan keenay, suntaasaan ku buufinoonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Dadka walaalaheena oo waxaan ka toobiyo oo xogtaan na siiyey in la buufiyo na siiyin ayagana aad u mahadsan yihiin. Waxaa rabnaa qof walba Soomaaliya oo deegaankan ku nool ama degmadan ku nool oo maanta waxaan samey jiray, waxaan leenahay walaalaha baashaan waa laga daba imaaday, raalli noqon ku leenahay. Haddaad dembi gashan gacmaha kaa soo qabaheena, haddaad istaag samaysan gacmaha lagaa soo qabanaa, maxkamadda lagu geynaa. Laakiin annaga alxamdulillah Ilaah noo fududeeyey. Eegaa maxaa leeyahay qaar ka mid ah oo walaalaheena waxayna siiyeen in maxaa leeyahay geedahan ay ku dhimanayaan oo keliya maxaa leeyahay in la buufiyo, buufiskiina waa wadnaa. Taasina waxaa leeyahay Ilaahay mahadiisu waaye. Insha Allah qof walba beer u taal waa ka buufinayna, waxaan ka jar karna waa ka jareynaa, waxaan ka buufin karna waa ka buufinayna, wixii magaalo la geyn waa ka daba tegayna. Magaalada baarisa laga sameynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Wixii calaq karanaayo, waxa maxaa leeyahay farmashiileyda oo soo samaysta maxaa leeyahay bilig bilig sameynaayo, qof walba oo muqaadaraad ah oo askarteena wax u dhimaayo ama mustaqbalka ummaddeena wax u dhimaayo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaho waa ka hortegaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Isbuucan hawshaan waa soconaysaa, cid allaa cidda lagu soo qabtay maxkamadaha la geynaa. Qofkii laakiin is hor istaag sameeyo kaas sii goona ula tacaamulan hadduu Ilaah yidhaho. Laakiin qofkii maanta oo beertaa iska lahaayo oo raalli ka in wixiisa la sameeyo oo maxaa leeyahay amni la shaqeeyo iyo maamulka la shaqeeyo diyaar u ahna, waa cafin, annagaa cafin, ka maamul ahaan annagaa cafin. Laakiin ciddii is hortaag sameysa ama beertii wax ma laga qaban kara dheheyso, gacan biraa kusoo qabanayna hadduu Ilaah yidhaha. Laama amnigina waa amriyiin, annagana insha Allah waa dabadoognaa hadduu Ilaah yidhaha. Mar walbo waxaa diyaar u nahay laama amniga garab u nahay, wax waqti walbo howl ay qabanayana waa garab taaganahay hadduu Ilaah yidhaaho. Intay waxaan ka dhammaanayaan Waxay fasahaadiyeen, maxaa lahay, bulshadii. Waxay fasahaadiyeen, maxaa lahay, xitaa naagahii maanta magaalada jooga qaar ka mid ah inay waxaa isticmaalaan. Waxaa ugu daran dad walaalo oo isla dhasho isdilaayo oo wax isku dilaan la aqoon. Haddii maxkamad la geeyo xitaa saaxiibkay ahaa maanta dhan sheega wax kale uu sheegaya male, yaa kulu jira qofkii la jira xitaa ma oga. Intaan joogno degmada aan joogno maamulka nahay, waxaa ma sii shaqeynaa hadduu leeyahay maamulada deegaanada oo maxaa lahay sida Janaale oo kale iyo Shalambood iyo Galweyn iyo deegaanada hoos yimaada oo maxaa lahay tuulooyinka hoos yimaada, meelaha walba wax lagu sameyn ayagaa mas'uulka ah inay tagaan oo maxaa lahay ka siibaan ayagan. Annaga meeshaan joogno waa ka siibnay, ayagana waa amri yihiin maamulka Janaale, maamulka Shalambood, maamulka maxaa lahay Galweyn ilaa Buulmareer. Waxaa rabnaa maxaa lahay in maxaa lahay shaqadan ay socotaa rabnaa. Meelaha laga dhoofinaya ama meelaha la marsiinayana annagaa joogno. Waxaa kale marta noo maxaa lahay walaalkeena Maadey, isagoo nagu imaaday maxaa lahay lambar 50 oo taliyihii degmada Awdheegle Nabasuuda ah. Intaan howlgalkan socday, intaan sideeddan maalin sagaalkan maalin fadhiga u fadhino, kaalo weyn ku qaataysan, aad u mahadsan yahay.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadey.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay beeniyeen in ay iska bedeleen nabadoonkooda. Nimco Cardoofe ayaa warbixinta warkan eegeysa.
Derisame inaad kala qaybisaan ood kala dishaan oo Gaaljecel kale uu nabadgala, hayhaata hayhaata lima tucaduunay ka tahay.
Ma qaadateen? Ma qaadateen? Dirisamo midnimo, midnimo ku dhinta.
Nabadoonada beesha Waasuge ee Dirisame oo Muqdisho ku yeeshay shir ayaa si cad u sheegay inaysan aqoonsaneyn nabadoon la sheegay in dhowaan loo doortay nabadoonka guud ee beesha Waasuge. Waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen in Aadan Macalin uu yahay nabadoonka guud ee beesha Waasuge Dirisame, iyagoo xusay in Dirisame uu leeyahay nabadoon sax ah oo guud. Waana kuwan qaar ka mid ah nabadoonada oo ka hadlaya.
Sideedda Waasuga halkan waa fadhisaa, sideeddaba waxay leedahay nabadoonno. Cali Waasuga wuxuu leeyahay nabadoon, Soomane wuxuu leeyahay nabadoon, Waceys wuxuu leeyahay nabadoon, Axmed Waasuga wuxuu leeyahay nabadoon. Sideeddaba waxaan leenahay nabadoonno. Intiina nabadoon kaloo aad doorateen miyaa jira? Ya nabadoon kale oo intiina aad doorateen miyaa jira? Haddaba waxaa la sheegaya waa dhalanteed, waxba kama jiraan, waa been, waa huf, waxba kama jiraan. Mid kaleentoo jirana male, wax kaloo la doortayna male, wax kaloo la dooran karana male. Annaga intaan waa labayntii Waasugo, intaan waxayse wax ka ogeenna wax ka jira male.
Jimco dhaweed waxaa dhacday in la yidhi waxaa la doornay nin walaal ah oo ehela oo qaraabaa oo karaamad leh oo aan xumaynaynin, in la yidhi tiimkeena inteena qeyb ka mid ay dhaheen waxaad tahay nabadoon. Nabadoonkii waxaan leenahay walaalkeenaad tahay, ceeb iyo sharaf, karaamo iyo sharaf aa leedahay, laakiin kuuma dhamin, kuumana dooranin inaad Waasuga hogaamiso iyo Dirisame inaad hogaamiso, intaba kuuma dooran.
Anigu beesha Derisamaan nahay. Beesha Derisame hal nabadoon oo qoray qabtaa weligeed ba ay kusoo facaasatay, ama Hiiraan ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, hal nabadoon ay leedahay. Weligay ma arkin Derisame oo laba nabadoon la kala sheeganaya, ma arkin. Midnimada Derisamaana deeqdo, wixii Derisame ka hooseeyo shaqo kuma lihin annaga.
Waxaa la yidhi nin naagtaada raba gabadhaada ma yeelayo. Dirisama dad baa in dhaawaca rabo, kala jibiye rabo, dhowr meelood kakala dhiga rabo, go'aankoodana uu yahay oo u saxiixin yahay. Sida ay tahay dadka isku aragti ma aha. Dad baa aragtidii niminka ay wateen la qunmaatay oo la fiicnaatay, laakiin lama fiicno. Midnimada Dirisamo ayaana deeqdo. Waxaan kow aan halkaan waxa ugu jeedinayaa duubabka Gaal Jecel, Barsane iyo Sooraan, iyo duubka ugu sarreeya oo ogaaska ah. Haddii dadka qaarkiis ay qabaan Dirisimo haddii la qaybiyo Gaaljecelka kale waa nabadgala ay qabaan, waa wax caqliga ka fog waaye, ma suurtagelayso. Dirisimo inaad kala qaybisaan ood kala dishaan oo Gaaljecel kale uu nabadgala, hayhaata hayhaata lima tucaduunay ka tahay, hayhaata hayhaata lima tucaduunay ka tahay. Anigu dadka daaha gadaashiisa ku jira ee Dirisimo kala qaybinahaya anna kamidaan raalli ka nahay ma aha, mana ka noqon doono, mana ka noqonin. Dacaygaan annaka hoosta noogala wato in nagula gaanjeey la rabo Dirisimo haddaan nahay midaan yeelayna ma aha. Ama wiilka ana aan dhalo ama ha ila dhasho ama wax kasta ha ahaado,
Waxaan ka yeelayna oo marba aan aqbalayna ma aha. Waxaan idin leeyahay duubabka Gaal Jecel, Barsane iyo Sooraanle, oo ugu weyn yahay nabadoonka, ee ugu weyn yahay ogaaska ugu weyn yahay. Arrinta daraa dhacday ha ku kadshoomina. Wax Dirisame uu raalli ka yahay ma aha, walaxwaasigu raalli ka yahay ma aha, uu raalli ka yahay ma aha marna.
Ma qaadateen? Ma qaadateen? Dirisame midnimo, midnimo ku dhinta, qada dherya ku dhinta. Wixii tafarriq wado oo dadka kala geynayo oo balaayo ah ma ogolin.
Ugu dambeyntii waxaa lasoo saaray warmurtiyeed lagu sheegay in marnaba aysan aqoonsaneyn in Aadan Macalin uu yahay nabadoonka guud ee beesha Waasuge Dirisame.
Ujeedda warmurtiyeed shirkeenna oo maanta aan iskugu nimid waxaan ka soo saarnay bayaankan soo socda. 1. La wadaagid. Waxaan la wadaagaynaa dhammaan dhaqanka Gaaljecel iyo kan Soomaaliyeed ee sharafta leh, annagoo ah nabadoonnada beesha Waasuge Dirisame ee hoos ku xusun, inaan ogeyn kana midna ahayn kulan maalintii Jimcaha ahaa ee taariikhdu ahayd 10-ka bisha 2025 qaar ka mid ah walaalaheena inay nabadoon Waasuge ku sheegteen, taas oo meel lagu soo xulay aan goobjoog ka ahayn. 2. Soo jeedin. Waxaan isku raacnay inaan soo jeedino inaan ilaalino midnimada guud ee beesha Waasuge Dirisame. 3. Baaqid ama baaqitaan. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan ee beelweynta Dirisame dal iyo dibad joogto inay ka shaqeeyaan xoojinta iyo wadajirka si looga hortago wax kasta oo dhaawaci kara midnimada iyo magaca beesha.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay bilowday sii deynta maxaabiistii ay ka haysteen Israel. Wararka laga helaya magaalada Gaza ayaa waxay xaqiijinayaan in ururka Xamaas ay maanta si dhammaystiran u sii daayeen maxaabiistii noolaa ee ay gacanta ku hayeen muddo 2 sano ah, taasi oo dhammaystirtay wareejintii ugu dambeysay ee ay ku jireen 20 maxbuus oo qayb ka ah ciidamada Israa'iil. Howlgalka sii deynta ayaa si buuxda loo dhammaystiray saaka abaarihii 8-dii subaxnimo wakhtiga Gaza. Ka hor inta aan maxaabiista loo gudbin ciidamada Israa'iil ayaa waxaa loo marsiiyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. Dhanka kale, waxaa weli harsan in Xamaas ay wareejiso 28 meyd ah oo ka mid ahaa maxaabiistii la qabtay intii uu socday weerarkii 7-dii Oktoobar 2023. Ilowareedyo caafimaad iyo samafal ayaa waxay sheegeen in dib u dhacaasi uu la xiriiro xaaladda meydadka qaarkood oo lagu dilay duqeymo culus oo burburiyey dhismayaal badan oo ku yaala Gaza, taasi oo ka dhigaysa mid adag in dhammaan meydadkooda la helo ama la aqoonsado. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, Israa'iil ayaa dhankeeda waxa ay bilowday sii deynta 1968 Falastiiniyiin ah oo ku xirnaa xabsiyada kala duwan ee dalkaasi. Qiyaastii 150 ka mid ah maxaabiistaas ayaa gebi ahaanba laga masaafurin doonaa dhulka Falastiin, waxaana lagu wareejin doonaa Masar, halkaas oo ay uga bixi doonaan dalalka kale. Magaalada Tel Aviv, kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay fagaaraha Hostage Square, iyaga oo sacab iyo farxad kusoo dhoweeyey soo laabashada muwaadiniintooda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu bayaan ka soo baxay lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay si kal iyo laab ah usoo dhoweeyeen muwaadiniintooda kusoo laabtay dalkooda. Ciidamada Israa'iil ayaa si kastaba waxay mamnuuceen in loo dabaaldego sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah, iyaga oo waraaqo digniin ah oo ay droonno kusoo daadiyeen uga digay qoysaska in aysan iskugu imaan karin aagaga duleedka Ramallah. Qoysas badan oo Falastiiniyiin ah ayaa si weyn usoo dhoweeyey sii deynta ehladooda, iyagoo habeen iyo maalin sugaya inay dib u arkaan kuwa ay jeclaayeen. Haweeney walaalkeed 25 sano ku jiray xabsi Israa'iil ayaa waxay warbaahinta u sheegtay: "Waan faraxsanahay, laakiin murugo ayaana haysataa, maadaama hooyaday ay geeriyootay iyadoo aan arag wiilkeeda." Wasaaradda caafimaadka Gaza iyo maamulka deegaanka ayaa waxa ay diyaariyeen xarumo lagu qaabilayo in ka badan 1800 oo maxbuus oo maanta lagu wado in lagu soo dhoweeyo gudaha Gaza. Heshiiskan waxaa lagu saxiixay Masar, gaar ahaan magaalada Sharmasheekh, waxaana uu dhigayaa in dagaalka lasoo afjaro, xayiraadda gargaarka la qaado, Iyo ciidamada Israa'iil in ay ka baxaan magaalooyinka Gaza, taasi oo qaybo badan la fuliyey. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa subaxnimadii hore ee saakay waxa uu gaaray Israa'iil, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo qoysaska maxaabiista la sii daayay, ka hor inta uusan usoo dhoofin magaalada Sharmasheekh, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi si loo dhammaystiro wejiga labaad ee heshiiska nabadda Gaza. Heshiiska xabad joojinta ayaa waxa uu noqday kii ugu ballaarnaa tan iyo 2023, isagoo soo afjaray dagaal sababay dhimashada in ka badan 67,000 oo Falastiiniyiin ah. Si kastaba, caqabado ayaa weli horyaalla oo ay ku jiraan arrimaha hubka dhigista Xamaas, soo celinta meydadka harsan iyo dib u dhiska Gaza. Dunidu waxa ay si dhow u eegeysaa sida heshiiskani loo hirgeliyo iyo haddii uu dhab ahaan noqon karo bilow nabad waarta oo ka dhalata dhulka ay colaadaha gubayeen muddo 2 sano ah. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Aniga iyo bahda igala qayb gashaba intaan warcaynkan oo kale ku kulmi doono, akhyaaray, nabadgelyo.